Awalan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin saa u dhantihiin reer Dita Podcast. Sida caadada ah waxaan sameynaa podcastiyo bulshada faa'iido weyn u leh ee ay ugu horeeyaan book podcast ama podcast buugaag ah oo audio books ah. Sidoo kale waxaa ka marnayn meesha podcastiyada ku saabsan arrimaha bulshada, diinta, wax walbo oo markaas dhinaceena la aadabo waa aadeynaa. Hadda maanta waxaa miiska noo saaran book podcast waaye. Buuggan amaanse ka hadlayno magaciisa waxaa la dhahaa Boojin, waxaa qoray Sakariye Cismaan. Buuggan waxa uu dhahay qoraaga, buuggan waxaan u hibeeyey aabe Cismaan, hooyo Sareedo, xaaskayga Samaax iyo caruurtayda Nadwa, Na'iil iyo Cismaan. In aan qiyaas lahayn baan idin jeclahay idilkiinaba. Mahadnaq. Ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa Alleh oo ii suurageliyey inaan buuggan qoro. Marka xiga waxaan u mahadcelinayaa hooyaday Sareedo Axmed Maxamuud oo aan la'aanteeda laba sadar qori lahayn. Hooyaday waa qofka aan ka dhaxlay jacaylka afka Soomaaliga, curiska iyo xiisaha nololeed ee suuragelisay in khibrad kasta ay iila muuqato in wax laga qori karo. Mahadsanid hooyo. Sidoo kale waxaan usoo jeedinayaa mahad aan qiyaas lahayn aabbahay Cismaan Maxamed Axmed. Aabe la'aantiisa ma garanayo qofka aan ahaan lahaa iyo waxaan qaban lahaaba, waayo waxaa shaki weyn ku jiri lahaa inaan jaamacado ka bixi lahaa, aqoontana aan jeclaan lahaa. Iska daa inaan wargeysyo caalamiya wax ku qoree, tamar aan luqadayda wax ugu qoro baa adkaan lahayd. Hooyaday iyo aabahay sida yaraantaydii iigu shubeen qiimaha waxbarashada, haddii aan nuskeed carruurtayda ugu shubo waa ii guul. Mahadcelin ballaaran oo aad u qoto dheer baan u dirayaa Cabdicasiis Cabdulaahi Yuusuf Kuluu, macalinkaygii farta Soomaaliga i baray. Macalin Kuluu wuxuu sabab iyo aasaas u yahay horumar kasta oo aqooneed oo noloshayda ay gaartay. Mahadsanid macalin. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran iyo abaal weyn u hayaa xaaskayga Samaax Cabdiqaadir Axmed oo dulqaadkeeda iyo taageeradeeda la'aantood buuggan uusan maanta gacantiina ku jireen. Mahadsanid macaanto. Waxaan jeclahay in aan mahad aan la soo koobi karin u celiyo walaalahay Fahmo, Kowsar iyo Ikhro oo qaarkood buugga wada akhriyey, qaarna inuu soo baxo aad iigu guubaabiyey. Waxaan u mahadcelinayaa abtigay Salaad Axmed Maxamuud oo sheekada si xiise gooni leh u akhriyey, talooyin iyo fikrado i anfacayna i siiyey. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa abtigay Deeq Axmed Maxamuud oo nuqulkii ugu horeeyey ee sheekada wada akhriyey, dhiirigelin iyo talooyin aan u baahnaa i siiyey. Waxaan jeclahay inaan si gooni ah ugu mahadceliyo walaalkay Yaxye Cismaan Maxamed oo marka laga soo tago inuu qoraalka isha mariyey, talo iyo guubaabo joogto ah i siinayay tan iyo daabacaadda. Intaas kadib waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo asxaab dhowr ah oo taageero kala duwan i siiyey. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Dhagacade oo lahaa bartii sheekadu inta ay taxanaha lahayd kusoo bixi jirtay. Waan u mahadcelinayaa, la'aantiis ma lahaadeen dhiiranaan aan joogto ugu qoro sheekada. Waxa aan jeclahay inaan aad ugu mahadceliyo Axmed Cabdi Cismaan, Maariya Maxamuud Maxamed, Mahdi Xuseen Maxamuud iyo Bashiir Maxamed Axmed oo ka mid ahaa akhristayaashii ugu horeeyey, talo joogto ahna i siin jiray. Xiisaha sheekada ay u qabeen bay ahayd shidaalkii aan ku socday intii aan qoraalka waday. Mahadsanidin saaxiibayaal. Waxaan sidoo kale jeclahay inaan u mahadceliyo saaxiibkay Cabdirasaaq Axmed Cilmi oo sanado badan ka hor akhriyey shantii bog ee ugu horeysay, i siiyeyna dhiirigelin aan ku haweysto inaan buug ka dhigi karo. Waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo saaxiibkay Saxnuun Axmed Maxamuud oo talo fiican ku lahaa in buuggu uu xilligan soo baxo. Waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo saaxiibkay Naafac Maxamed Cumar oo bilowgii aad iigu guubaabiyey inaan buugga dhammaystiro, ballanna iigu qaaday inuu taageero kasta diyaar iila yahay. Waxaan sidoo kale jeclahay inaan si qaas ah ugu mahadceliyo saaxiibkay Cabdinuur Cabdulaahi Salaad oo sheekada dhammaanteed akhriyey intii ay tixanaha ahayd, qayb kastana sugi weyn jiray inta ay kasoo baxayso. Ugu dambeyn waxaan u mahadcelinayaa adeerkay Abshir Maxamed Axmed oo ah macalinkii qoridda farta Soomaaliga ii bilaabay, ahna nin fanka iyo suugaanta Soomaalida aad u xiiseeya oo igu dhiirigeliyay inaan buugga daabaco. Mahadsanidin dhammaantiina. Waa bisha shanaad, sanadkuna waa 2002-dii. Waa 9-kii fiidnimo. Baskii ugu dambeeyey buu ka soo degay amni darrada jirta awgeed.
Xilligan magaalada Muqdisho in la socdo aad baa looga dayriyaa. Magaaladu waxay u kala xiran tahay lix qaybood oo ay ka kala taliyaan lix hogaamiye kooxeed oo kala beel ah. Beel si sahlan beel kale ugu gudbi kartaa lama arko. Qolo walba dhankeeda bay ku eg tahay. Gacantuu seyrinayaa oo isla hadlayaa ciil sidii hooyo madgeedii ay carruur ka xoog rooni isugu tagtay. Kaba saandal ah oo idlaad ah ee uu iska soo beddelayna bac buu ku warfinayaa. Allow uusan dadka indhaha kaga ridin. Dhowr qof oo Yuusuf caawa halkee saacan ka timid su'aalay dheg jalaq uma siin. Wax walba uu arko macno uma samaynayn. Markuu arkay dhalinyarada xaafadda oo uu Maxamed Kuus ku dhawaaq garanayay oo kubad ka sheekaysanaysa oo leh Michael Owen la'aantiis Liverpool waa la tumi lahaa. Wuxuu ku ganuunacay Owen ah warjecli badanaa. Ilaan midka Maxamed Kuus ah warjecli isagaa loogu yimaadaa. Maxaa ka galay quruumaha shaqola'aantu ka badatay ee iyagoo waaweyn banooniga ceyrsanaya. Haddaan Maxamed Kuusow maalin dambe ku salaamo, ilaan nin shaqola'aan caar yeeshay baa tahay. Waxaa ka darnayd markuu garaashka Canshuur hortiisa ku sii maray ciyaalka xaafadda oo qosol la rafanaya. Rabbi baa og waxay ku qoslayeene uu is yidhi waaba ii faraxsan yihiin sidii dad adduunyo dhammi u dhan tahay. Isagu waa isla saxan yahay. Waxaad mooddaa in qiyaamihii xilliguu dhacayay la baahiyeyba. Dadkuna aysan kala jeclayn. Waxaa gubayaa tiro badana oo mindhaa mashaakil badana. Gurigoodii buu soo galay oo sheeko, qosol iyo sawaxan kale la bulxamaya. Sidii lagu yaqiinay dadka sheekaysanaya ee walaal, waalid, qaraabo iyo deris isugu jira. Inta ku leexday salaan, kaftan iyo dacaayad sidii caadada u ahayd lama geline siduu u sii socday buu qolkiisii galay. Sariirtiisii buu isagoon dharkii iska beddelin isku dul tuuray oo hurdo iska raadiyey. Kumase sii raagine walwal baa soo kiciyey. Inta ka toosuu haddana walaalkiis Hanad oo ah carruurtooda kan u yar oo sariirtiisii hurda baalka ka galay. Naxariis buu biday, waxa aan saas u sii weynayn buu ku qaboobay. Kumase filnaanin inta ka sii cararay buu hooyadii macaan oo hurdaysa qolkeeda aaday. Inta nalkii u damiyey oo raadiyo sanyo ah oo labo sameecadle ah oo ay BBC-da inta ka baxday weli iska sii balwaya isna damiyey buu baalka hooyadii ka galay. Hooyo Sahro iyadu meesha idaacaddu uga baxdo hurdada waa gashaa. Si fiican buu ugu nastay, ku qaboobay, kuna gam'ay. Intii uu hurdayey oo dhanse wuxuu ku qarweeyey wixii xalay dhacayay. Muna afkeedii baa u sawiran. Waxaa hadba la horkeenayaa sidii ay bushimaha ula kuusaysay ereyga guur. Markaas buu naxdin la soo boodaa. Maalintii Jimcaha ahayd oo dhanna sidii bukaan socod buu u liicayay oo hadba isciilkaambinayay. Waxay ahayd maalin ka hor markuu aabbihii lacag ka qalqaashaday si uu kabo u soo iibsado. Suuqa weyn ee Bakaaraha buu cabbaar dhex wareegayay. Kabihii uu rabay buu soo iibsaday. Saaxiibadiisii oo dhan waa ku dacaayadeeyeen Yuusuf inuu mar kasta hal nuuc oo saandal ah soo iibsado, markay dhammaadaanna isla kuwii uu haddana soo iibsado. Siduu Baraawe oo uu 2 bilood ku maqnaa intuu iskuulka xidhnaa ugu soo laabtayba, mar kasta oo uu magaalada soo aado waxay u ahayd marmarsiyo uu ku tago xaafadda Xamar Jadiid. Aad buu u jecel yahay xaafaddaas, ka sokow asxaabta badan oo ay iskuulka yihiin oo xaafaddan deggan ee uu sheeko, kaftan iyo madadaalo kaleba uga soo dhergo. Wuxuu mar kasta ku rajo weyn yahay inuu Muno la kulmi doono. Wuxuu dhalinyarada la sheekaystaba markuu maqribku soo dhowaado buu dukaanka saaxiibkiis Bare sii tagaa. Saaxiib haye, maxaad haysaa? Maasha Allah, dukaanka waad camirtay. Isagoo qoslaya buu sawir darbiga dukaanka ku dheggan farta ku fiiqay oo Bare weydiiyey, adi maa sawiray midkan? Waa ii dhacan lahayd haddaan kan oo kale sawiri karo ee waan soo iibsaday saaxiib, buu Bare ku jawaabay. Sawirku wuxuu muujinayaa laba dukaan oo isku dacal yaala. Midi waa camiran yahay, waxaana ku hoos qoran Deyn Diide. Midka kalena waa faaruq, waxaana ku hoos qoran Deyn Bixiye. Barow saaxiib, sawirkan bilaash baad meesha ugu dhegsataye, waad og tahay inaadan deyn diidi karin, buu Yuusuf oo dhoola caddaynaya ku yidhi Bare. Waan ogahay oo dhalinyarada i wereerisa oo keliya baan tusaa markaan rabo inaan deyn ugu dhaarto, buu Bare ku jawaabay isagoo isna dhoola caddaynaya, aadna ugu faraxsan saaxiibkiis aragtidiisa. Inta maqalka dukaanka ka soo baxay buu salaan Yuusuf gacan qaaday.
Oo kursi u dhigay dukaanka hortiisa, markiina laba shaah ah ka dalbay Mako Shaahley, oo ah hooyo shaah ku karisa biibito bidix ka xigta dukaanka Barre. Gabay Abshir Bacadle in uu tirinayo Yuusuf uu fahamsan yahay, laakiin magaciisa uusan markaas garanayn oo cod gaaban ku baxaya baa biibitada Maka ka daaran. Dhinaca midig dukaanka Barre waxaa kaga dheggan nin dadku ugu yeeraan Dhuumbe oo markaad aragtidba sigaar afka ku haya, indhahana isku qaqabanaya si sigaarka qaaciisu uusan indhaha uga gelin. Dadka waxaa soo jiita heesaha aadka u macaan ee uu Dhuumbe inta badan sida codka dheer ugu luuqeeyo. Dhuumbe waxa uu gado cid aad u hubta lama hayo. Dukaankiisa markaad inta hortagtid fadhiisatidna mugdi dartiis waxba kama muuqdaan. Yuusuf oo kaftamaya baa Barre ku yidhi, "Saaxiibow, Dhuumbe beentan uu gadayo ma inta iska daayo fanaan noqdo, aad buuba u cod macaan yahaye." Barre waa Yuusuf saaxiibadiisa midka uu sida dhabta ah ugu kalsoon yahay uguna jecel yahay. Sidii uu Baraawe uga soo laabtayna xiise gaar ah buuba u hayaa. Laakiin dagaalkooda oo badan iyo Barre oo mar walba jecel inuu Yuusuf dhibadhibeeyo bay dadku moodaan inaysan sidaa isku sii ahayn. Intaysan Mako shaahii keenin baa waxaa hal mar hortiisa ka soo muuqatay Muna oo sidii uu ku xasuustay aad moodid inay kasii qurux badan tahayba. Taleex kadib waa markii ugu horreysay oo ay labadoodu is arkaan. Araggeeda markuu u jeeday buu Yuusuf kala babatay. Hadallada qaar kari waayey, qaarna iloobayba. Muna lafteeda aad bay isu adkaynaysaa maahane waa aamin weysan tahay inay Yuusuf galabta hortaagan tahay. Inkastoo ay quruxdu aragti shakhsiyeed tahay, haddana Muna waa ragga badidooda dooqooda. Haddii nin kasta la weydiin lahaa inuu gacantiisa ku sawiro gabadha adduunka ugu qurxoon, nin kasta Muna buu sawiri lahaa. Muna waa dheer tahay, dhuuban tahay oo aad u caddahay, ilko aad u cadcad, aadna u siman bay leedahay. Muna waa isku wada jaango'an tahoo jirkeeda meel qaloocan ama kala dheer ma lahan. Garbasaarka oo gadaal uga sisikada bay markaad aragto soo celinaysaa. Markaas bay hadba "Alla Rabbiyow, garbasaarkii baa iga dhici tegay" tiraahdaa. Laakiin qof kasta wuxuu aaminsan yahay inay si ku talagal ah iyadu garbasaarka isaga sikiso, si timaheeda jileeca madowga dhalaalaya ee xabad weynta ah ay dadku u tusiso. Gabdhaha faceeda ah waa ka labis qurxoon tahay oo markaad aragtidba waxaad mooddaa inay xalfad u soo labisatay. Cod dabacsan oo dhegta u roon bay leedahay oo maantoo dhan ay ku qabanayso inaad dhegaysatid. Qosolkeedana waa la isku wada sheegoo jirooyinka qaar waa bogseeyaa. Muno oo dhoola caddaynaysa garbasaarkana toosisanaysa baa tiri, "Yuusuf aboobe, aad baan ugu faraxsanahay inaan ku arko. See tahay caafimaadkaaga?" Yuusuf oo codkiisa in gariir laga dareemo ka baqanaya baa ku jawaabay, "Maasha Allah, Muno cadeey, ee see ii tahay? In aan haddeer baxaan rabay, laakiin haddaad timid xoogaa waan joogayaa." "Xoogaa? Caadi iska dhig, maxaa ka cararaysaa? Waa Khamiis, beri oo dhan oo Jimco ahna fasax baad tahay, ee baska u dambeeya inaad raacdo ku tasho ama caawa Bare iskala seexo." Yuusuf wuxuu iska dhigayaa nin la celshay, laakiin waxa uu ka jecel yahay gabadhaas cad inuu la joogo Ilaahay ma uumin. Baraf baa maray markuu hadalladaas Muno ka maqlay, wuxuuna hoos iska yidhi, "Nolosha la sheegayo dhanba waa sidaan, alla macaana in la noolaado." Tartiibtiisii buu salka dhulka ugu sii xejiyey, shaaxiisana dhakabdhakabsi ku bilaabay. Muna inta kursi soo qaadatay bay Yuusuf agtiisa soo dhigatay, dhinaciisana iyadoo kursigii weli ku fadhisa ku soo sigsikatay. Yuusuf iyo Muna waxay isugu soo dhowaadeen si dadka jidka maraya ay u malaynayeen in labadan qof isqabaan ama isla dhasheen. Sheekooyin dhaadheer bay Yuusuf ku gurtay oo u badnaa gabdho Muna ku fasal ahaa oo la guursaday. Munana waxay u aragtay in gabdhahaas ay mustaqbalkooda ku cayaareen. Waxay aaminsanayd in fikirka ah in gabar la guursaday ay waxbarashadeeda sii wadan karto uu yahay fikir khaldan, ayna yar tahay cid ay arrintaasi u shaqaysay. Yuusuf madaxa buu luxaa oo hadba hadallo yaryar sida "waan gartay" iyo "wallaahi dheh" yidhaahdaa si uu ugu ekaado nin sheekadu ku socoto. Laakiin haddii ay Muno wax ka weydiin lahayd wixii ay ku hadlaysay, wuu bariiqan lahaa. Waxa keliya ee Yuusuf ku socdaa waa gabadhaas ag fadhigeeda, indhaheeda meesha cadna ay aadka u caddahay, meesha madowna aad mooddo inay qaxwi tahay, iyo sunniyaheeda aad mooddo in sakiin lagu soo simay buu ku dhex lumay.
Wejigeeda uu ku dhaaranayo in intii ay kala maqnaayeen uu bilic sii siyaadsaday, galabtana ay qorraxda galbeed dahabiga u sii ekaysay. Wuxuu Yuusuf ku soo celiyey dareemo uu islahaa markaan waa yaraadeen. Waa markii ugu horraysay uu wejigeeda sidaan oo kale u arko muddo 2 bilood ah. Isaga laftiisii baa la yaaban sida sheekadoodu isugu dabadhacayso. Maba moodid inay hal maalin kala maqnaayeen. Rajo weyn baa gashay isagoo isleh caawa sheekada ka dhur. Meesha ay wax marayaanna ogow. Yaxyaxna uu ku hayo agfadhigeeda baa maqribkii la addimay. Inta booday buu yidhi, Munacadey isii sug, masjidkaas baan ku soo tukanee. Cabdi Cali oo isna ay isku fasal yihiin buu jidka ku sii arkay. Salaan kadib Yuusuf baa Cabdi Cali weydiiyey inuu masaajidka u raaco. Cabdi Cali oo ay iska caddahay inuusan masaajid u socon baa ku jawaabay, saaxiib waan ku raaci lahaaye, imaamkaa lacag igu leh. Yuusuf oo qoslaya baa horay ugu sii gudbay inta ku yidhi, wallee Cabdow xarfaannimadii lagaa sheegayay inay run tahay. Maqribkii markii la salaam naqsaday, Yuusuf farahuu iska soo bixiyey sidii qof maqlay gaari gobol u socda ee uu la socday oo la sheelareynayo. Dhowr qof oo weli salaad ku jiray wuu dardaray. Qaar cimaamadahoodii hortooda yiilay luguhuu ku sii qaatay, kabihiisana inta dafay buu isagoo ordaya bannaanka ku sii gashtay. Muno oo dukaanka sii iibinaysay buu u soo galay isagoo neeftuuraya sidii ruux la soo ceyrsaday. Aaway Barre buu weydiiyey. Soo masaajidka kuma soo arag bay iyadana weydiisay. Markaas buu isagoo isceebsanayaa been sheegoo ku jawaabay, waan tartamaynoo malaha anigaa ka soo hormaray. Markaan arki waayey baan adiga ku su'aalay. Barre markuu yimid bay inta istaagtay tidhi, yuu nakeen hooyo baan shaaciye beegar uga soo gadayaaye. Maasha Allah, runta ii sheegoo hooyo ma adaa u gartay mise iyadaa kuu soo dirsatay inaad u iibisid casho? Iyadaa ii soo dirsatay, laakiin laba goorba wallaahi waan u soo gadi lahaa bay isku difaacday. Haye nakaxeey buu Yuusuf yidhi. Laamigii jidka 30-ka ahaana cagta saareen. Wax yar markay socdeenba Munaa farta ku fiiqday wiil 28 ilaa 30 jir u dhexeeya oo dheeree Madoobe caata ah. Waxay tidhi, Yuusufow, ninkaas habeen hadda ka hor ah buu nafta ii keenay, waa iga hari waayey, anna idhaaf waan kala daalay, ma aqaan wuxuu iga rabaye. Yuusuf oo la yaaban hadalkeeda baa yidhi, wuxuu iga rabay ma aqaan ah, waad kaftamaysaa. Waxaan aaminsanahay in cid kasta ee fursad kugu hesho aysan ku daynayn. Madaxweyne ku-sheegaba Allaha ka dhigee. Iyadoo ay iska caddahay ammaantaas inay ka heshay, balse iska dhigaysa qof aanan aaminsanayn bay ku jawaabtay, walaashaa waad iska faaninaysaa. Beegarkii bay soo iibseen oo dukaankii ku soo laabteen. Muno intaysan fadhiisan bay inta cabitaan furtay oo galaas ku shubtay, beegarkiina cad Yuusuf u jartay soo ag fadhiisatay. Yuusuf oo fahmi weysan waxay samaynayso baa ku yidhi, maxaa ku daaray? Maxaad hooyo ugu halaysay cashadeedii? Waan kula cayaarayay ee hooyo waa cashaysay, labadeena baa noo soo iibshay ee hoo cadkaaga intuusan Bare kaa dafin. Sariir jiimbaar ah oo dukaanka albaabkiisii iyo derbiga meel u dhexaysa taala inta ku fadhiisteen bay beegarkii cunid ku bilaabeen. Sida fiidku ku socdo waxay Yuusuf gelisay rajo weyn. Daqiiqadba midda ka dambaysa wuxuu sii aaminayaa in Muno aysan cidi uga sokayn. Intuu isla hadlayay bay inta cabitaankii afka u saartay tidhi, kabo. Hal cantuugo markuu ku dhuftay bay inta ka soo ceshatay galaaskii tidhi, aaway meeshaad ka kabatay aan anna ka cabee, oo inta galaaskii warwareejisay sii raacisay, meeshaan baa u eg meeshii aad ka kabatay, oo iyana isla bartii ka cantuugtay. Inta labada faruuryood isla dhacday bay tidhi, Yuusufow afkaagu macaana. Yuusuf markuu intaas eegayey siday wax leedahay baa hadalba ka soo bixi waayey oo wuxuu ku jawaabo garan waayey. Wax uu xishood ama dareen jaceyl oo adag ama doqonnimo ama intaas oo dhan la isku daray uu u maleeyey baa hareeyey. Muno oo ka walwalsan Yuusuf baa yidhi, maxaa ku daaray aboowe? Xasuus aad gashaye. Oo iyadoo xifaalaynaysa tidhi, ma gabar aad jeceshahaa soo xasuusatay? Sida ay wax u dhacayaan aad buu ula dhacsan yahay. Markaan wuxuu aaminsan yahay inuu isagu ku leeyahay qoftan, oo qof isaga ay dheefsanayso uusan jirin. Markaan madaxiisa waxaa ka dhex guuxaysa inuu caawaba ka dhammeeyo.
Yuusuf wuxuu ku hanweyn yahay inuu Muna ballan la galo, labadoodu isa sugtaan, markii ay jaamacad ka baxaanna ay isguursadaan. Laakiin ma iyadaaba u sugtay? Markii bay hal saalto oo weyn oo Yuusuf madaxiisii 18 jirka ahaa kala qarxin tegay ku sii daysay. Yuusufow, ma og tahay inaan wiil axdi wada dhiganay? Bay Yuusuf oo aan filanayn kaftanna u haystaa wax uu isagu markaas hadaaq u arkay weydiisay. Wuxuu jiraa Dubay, bay sii raacisay. Meel haddeer fog oo khatara maaha, bay ku dartay iyadoo Muna oo sideedaba caan ku ah dibad jeclida. Laakiin heshiis baa inaga dhexeeya. Yuusuf oo sidii dabaco shanqar maqashay dhaguhu taagmeen baa weydiiyey, oo maxaad ku heshiiseen? Guur baan ku heshiinay, bay ku jawaabtay iyadoo afka la kuusaysa ereyga guur. Yuusuf dhulkii baa la wareegay afkeeda kelmadda guur markii ay kasii dhacaysay wixii ka dambeeyey wax dhug ah muusan lahayn. Feejignaantii baa ka tagtay, wixii hadal ay daldalaysay oo dhanna waa dacal mareen. Wuxuu isweydiinayaa sida ay waxaan ku dhaceen. Wuxuu la yaaban yahay sababta gabadhan yar ay har iyo haween taleefanka ugala hadasho oo mar kasta noo imow ay u tiraahdo, oo caawa ay u celisay, oo beegarka ula kala jaratay, oo galaaska ay uga cabtay bartii uu isaga kaga cabay. Wuxuu isweydiiyey Muna miyaysan fahmi karin in tillaabooyinkaas oo dhan ay rajo been ah abuuri karaan. Sideese waxaan oo dhan ku dhaceen? Ma intii yarayd aan kala maqnayn baa madaxeedii sidaan oo dhan loo gediyey? Muna markay aragtay Yuusuf oo hoos fiirinaya bay weydiisay, aboowe ma xanuunsan tahay? Isaguna isagoo hoos ka leh allow aadan dharbaaxin buu cod nuxuus ah ugu jawaabay, madaxa wax yar i xanuunaya. Talow gabadha sidaan Yuusuf u galaysaa waa qofma, sideese isku barteen?